Si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan sabskraib saar YouTube-keena Kalamaan.
Gafdhacay anigoo aan dhalan gaygan kuma qaybin karo. Garaadku wuxuu yidhi dadaan kala guurin karin, intaad kala geyn lahayd midkii isugeeya noqo.
War Bashiiro, waxaad ka tagtay waxay gebangabaadu tahay gobyahay Soomaalida, xigtiyo gacal baatihin, geediyo xidid baatihin, guntaad ka midaysantiin.
Hayaay, war wallaweynay, haddana matanaa keenteen?
Aryaadhaha 26-kii Juun heeskii Hargeysa laga soo qaaday iyo kuwii loogu jawaabay waataan dhammaantood anigu xaal ka bixiya, laakiin intii warrantay waxaa aniga iila fiicnaay heeskan aad hadda ereyadiisa xamayseen. Waxaana aad iyo aad weliba uga helay anoo goldolooladiiyo gufay kara ceebahoo gudaha iintayda taalgo' iyo mara saari kara, geeraar kuma baahi karo. Mugga abwaanka erayadaa sameeya allaylehe intii horeoo dhan ka garaad fiicnidaan leehay.
Hayaay, weli Cabdulla ma reer Gooja caddaa taageeraysiin?
Arbow kalamaanay, Abiy Axmed maalin ka hor waa kii baarlamaankiisa la hadlay. Hadda maanta sabtiyeena Xasan Sheekh baa la hadlay baarlamaanka Soomaaliya.
Oo Bashiiroo, ma isku jawaabayeen?
Now, war baarlamaanka ma waxa u kulmisayna heshiiskayga carqaladaysaan?
Warwaaqlo, Abiy Axmed laftirkiisa ayaa yidhi anigu midnimada Soomaaliyaan aqoonsanahay, kamana soo horjeeda uu sii raaciyey, baddana waxaan ku rabaa uu yidhi si sharci ah. Marka isaga laftirkiisa dib u gurtay.
Waar bal Cabdikuusow biyo cab.
Oo hadda ma waxaad na leedihin Abi waa tanaasulay?
Warwarka waa dhexradhan oo siyaasadda maanta jira waa ku wareedhanine. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi: walaalaheenna Somalilan waxaan leeyahay, haddaan wada jirayno iyo haddaan kala tegaynaba innaga inoo taallaa, waana inaynu ka tashanaa oo isu afgarannaa innagu. Wax Soomaaliya u yaalla in dibadda laga raadiya cid kale soo dhex gashaa sax maaha, sababtoo cid kale wax ka qaban kardhaa ma jirto. Marka bow wuxuu warka ku soo dhammeeyey, intaan safgaradka Muuse Itoobiya la gelin 2 maalin ka hor halkii xaaladdu noo joogtay ha lagu celiyo.
War intaana Muuse quracda Jabuuti ka dhuuman miya?
War Madaxweyne Xasan Sheekh markuu Itoobiya ka hadlaayay wuxuu yidhi Itoobiya iyada adduunka meel kasta taagan, iyadoo qaladkii ay gashay qiil u raadinaysa, waxa carriga wareegaalaysanayaana waa iyada, iyadaana meel kasta la taagan. Annaga iyo Soomaaliya hanala heshiisiiyo, hanala wada hadashiiyo. Qolo kastoo gogol u dhigtana haddana iyadaa uga baxda. Adduunkuna wuxuu nala garawsaday diblomaasiyadda iyo xeerarka caalamiga ah inay ku xadgudbeen.
Hayehee, Etoobiyay adaa waalanoo wareegaaye, yaa ku soo wacay miyuu ku diray?
War Cabdullow, haddaad bad ku waala laheed walle waa arki laheed dhibaatadeeda.
War Abiy Axmed wuxuu yidhi waddamada Bari Afrika waxaan ka codsanaynaa qudaar badanaa noo baxdee bad ha nooga beddeshaan.
Oo hadda Cabdikuusow qudaaru bad ma goysaa?
Waar ninku miyuu waalay? Muxuu Afrika ka baryay? Annagaa oo bad siinaye.
Arbow waaqlow, adiga laftaada waxgee ka waalantahay miyaan lagu odhan badda iyo berriga macdantiyo biyaha? Bow hadda beesha caalamkana buuq looma rabo.
Waar Bashiiro, waxaa kaloo la yidhi haddaan baa war leeyahay badda soo ma iibsheen, haddan baa la leeyahay berri soo ma duuleen.
Arbow intaasba horaad u yeeshee, ma waxbaa kuu haray?
War kalamaanay, war ma haysaane, Aayatullaahi Khumeynigii Iiraana xaalka waa ku adag yahaa la yidhi.
Arbow waa iscasilahayaa miyuu yidhi?
Hayaay, war mar kale Israa'iil duqaysa miyaa?
Haye, cunaqabatayn kale miyaa lagu soo rogay?
Aryaadhaha nukleyrkii la sheegaayo miyaa ka hallaabay?
War warkaan ku soo boodinina waa idinka wen yahay. Doorashadii madaxweynaha lagu qabtay Iiraan, nin dhakhtar ah oo meel uu ka socdo aan la ogeyna ku guulaystayaa la yidhi. Kadibna inta la kala shakiyey odaygii Aayatullaahi aad u xanaaqay ayaa la yidhi ha lagu celiyo. Markii lagu celiyey haddana isla dhakhtarkiia ku guulaystaa la yidhi. Ninkii Aayatullaahi watayna daaqaddaa laga saaray. Marka war iyo dhammaantiis waxaa doorashadii Iiraan ku guulaystay dhakhtar qaliimada wadnaha ku takhasusay oo la yidhaah Mascuud Basakshiyan, oo markay doorashada bilaabanaysay ka soo tegay isbitaalkuu ka shaqaynayey.
War Aayatullaahi markii hore waxaa laga rabay inuu marka hore Alustaad Axmed Madoobe uu wax ka barto oo uu yidhahda saddex xalii keena midaan kala baxee, laakiin hadda waa taas oo mid uusan wadanaa ka soo baxay meeshii.
Arbow Khumeyni waa kii Axmed Najaad u diidaye, Mascuudkuma beeshiisaa hubaysan?
Oo Iiraan waa tii lalahay dimuquraadiyadi kama jirtee, maxay isu wareerinayaanay doorasho dadban iskaga qabsan waayeen?
Now, waar Somalilan doorashada ka dhacda qof iyo cod weeyi.
Arbow Puntland bateendha kama jidho.
War Soomaaliya doorashada ay taqaano waa qof iyo qori.
Waar taa qof iyo lacag baa ka dambaysay.
War Madaxweyne Xasan Maxamuud baarlamaanka wuxuu ka sheegay inaan xiise loo qabin doorasho damboo dadban, hadda kadibna laga shaqayn doono sidii dalka looga qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah oo dimuqraadiyadda loo dhammaystiri lahaa.
War guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe waraysi u bixiyey wuxuu ku sheegay inuu damaanad qaadayo dalka doorasho qof iyo codow inay ka dhacdo.
Hayehee, intaa lagu qabaa how yidhi.
Hayaay, waar ma Somalilan baa ismoodeen?
Arbow hadda Muuse indhaha la sawiruu yidhi.
War Faysal Calawaraa wuxuu yidhi dhibaatada dhan waxaa noo keenay macawiisyada iyo baasaboorada Jabuuti laga soo qaato oo gacalgacalnimada lagu soo dhiibo. Ninkii gabar idinka guursada ma iska daba joogaysa inuu yidhi.
War macluula war mahay sida ergeyga Bariga Afrika Soomaaliya u qaabilsan Hadliye.
Boose shaqaa bannaan muu yidhi.
Aryaadhaha baarlamaankii Bariga Afrika horta ma la magacaabay?
Waar Cabdulla, ma boos baa kaaga bannaan?
War warkaanaga dhex gelinina, ambasator Hadliye wuxuu yidhi baasaboorka Soomaaliya waxba lagama beddelayo. Waxaa lagu qorayaa uun East Africa inuu ka mid yahay. Kalarka jaldiga korena waa la beddelayaa. Intiisa kale sidiisuu ahaanayaa, adduunka meeshaad rabtiinna waa ku mari kartiin.
Nawarka Somalilandna sidee loo odhanayaa buu yidhi.
War Kalamaani, waxba lama socotiin. Wargeyska East Africa wuxuu qorayaa in Soomaaliya ay bixisay 7.8 milyan oo dollar oo ka mid noqonaysa miisaaniyad sanadeedka ururka Bariga Afrika. Waxaana sidoo kale la sheegay inay ka horrayso dalal horey ugu jiray oo ay Burundi ka mid tahay.
Ubow, lacagtaas mati Puntland laga xayiraybaa?
Aryaa Bashiirow, ku biirista Bariga Afrika waxay Soomaalidu isku raacsan tahaba asagaa ka jiraa la yidhi, sababtoo ah dhammaantood inay dhoofaanay rabaan, baasaboorkaasna ay ku socdaan oy mahay rabaan ku tagaan.
War Cabdullow, meeshaan Bariga Afrika uga biirnay haddaan Midowga Yurub ku biiri lahayn oo baasaboorka Soomaaliya la dhihi lahaa waddamada Yurub kii la rabaa lagu tegi karaa, oo qofku isagoo muwaadinow iska joogaya oon xaggaad u socotaa lalahayn, waxaan u malaynayaa magaaladan qof dambe kuma aragteen, xabad dambe oo laysku ridaa iyo dhul iyo deegaan laysku haystana ilma aadan saarteen.
Arbow, Puntland ku biirista Bariga Afrika inay Xuutiyiinta Yaman ku biidhaa uga dhow.
Waa annaguna inaannu Soomaaliya ku biirna, inaannu Itoobiya ku biirnaa nooga dhow.
War gobolka Gedo inuu Jubbaland ku biiro waxaa ugu dhow inuu Koonfur Galbeed ku biiro.
War Farxaanuu, gobolka Gedo war kama hayside. Degmada Luuq dagaalbeeleed ciidamaysana ka dhacay, dad badanna saacad gudaheeda layska dilaa la yidhi. Ciidankii halkaa joogaana beelahay la kala safteenaa la yidhi. Xitaa suuqii magaalada iyo guryo badanna dabaa lagu qabtaa la yidhi. Ilaa iyo haddana cid kale dhex gashay ma lahoo, saddexdii beeloodoo magaalada isla deganeedaa saddexduba dagaalka ku jira.
Arbow, beelihii deegaanada Galdogob hoostaga ku diriray heshiiskooda hadda Gaalkacyaa loo fadhiyaa baa la yidhi. Ciidamo Puntland iyo Galmudug ka socdaana la dhex dejinahayaa. Hadda kadibna maamuladu waxay ku heshiiyeen dhankii balaaya ka timaadda hadda tallaaba in laga wada qaado.
War Bashiir oo Tawfiiqii Afuraaqa kuwii ku diriray maxaa laga qabtay?
War kuwii kale ku dagaalamay deegaanada Cabud Aqoostaga gogashii madaxweynaha Galmudug u dhigay ma ku heshiiyeen?
War Cabdikuusoo, buurweyn maahan meesha lagu diriray, adiga maxaa kugu geeyey?
Waar Wallaweynee beerihii Ceelafweyn ku diriray mar hore heshiiyeen.
Arbow, gobolkii Sanaag ayaa hadda xuduud loo samaynhayaa.
Waar Bashiira, waxaa hore loo yidhi: Allaylehe balaayoy nin badbaada haysto, allaylehe balaayoy ku baaday adigoo ku baaqay waa nacas.
War Kalamaani, waxaa kaloo horey loo yidhi: qowmiyadda guud iyo qabiilkaad ka dhalatay iyo qoyskaad ka sii tahay qadar eebbe weeye, ma qof doortay baa jira.
Cabdikuuso, waxaa kaloo hore loo yidhi: nin abeesa koriyow adigaa waaye, axdi malaha xabashadu lagu aaminaaye.
Waar Cabdulla, isku dirka jooji.
Oo hadda Waqlo walaalo isjecel lama kala weeciyo miyaad leedahay?
Waar Bisla, walaalaha rumaad wacdaraha jacayl way wadaagayaan.
Warwaaqla, waxaa kale hore loo yidhi: wayahay ku daaye waddadeed maraysa.
War Kalamaanee, war ma haysiine, baarlamaanka sida ay ugu sacbinayeen khudbadda madaxweynaha markii ay dhammaato u baxay, qaara intay bannaanka soo istaageen waxay rabaan sheegeen, waxayna dhaheen mooshinaan wadnaa. Wuxuu madaxweynaha sheegeen waxba kama jiraan, 2 sanana wax la qabtay ma leh.
Arbow, siyaasadda garan mayside, hadda waa saaca bisaaca.
Now waar masiirigii bay waayeen inta baarlamaanka lagu jiray.
War mooshin lama sahladay, xildhibaanada tiradoodu meeqay ahayd?
War dadka siyaasadda xantaa waxay leeyihiin xildhibaanada dhahaya mooshinaan wadnaa Nairobi iska joogeen intii dagaalka Shabaab lagu jiray.
Arbow, hadda madaxweynuhu Nairobi waa tegaye, muxuu u qaabili waayey?
War xildhibaanada mid ka mida waxaa hadalkiisa ka muuqatay inuu aad uga caraysan yahay sarkaal xilka laga qaaday.
Arbow, kalamaanay dhexdhexaad baa noqotaan, dhinac baa ka raran tihiin.
War calaa kulli xaal hawsha dadka loo haya hadalka ugu weyn.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ow howshiisii ninkii hagraado ka hurday dadka waa uu hoos. Howshiisii ninkii hagraado ka hurday dadka waa uu hoos.
War Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi: ratiyaad haananaysayo hoggaankii diiday waa habaar.
War Bisla, waxaa kaloo la yidhi: ratigu haamaha dushii rarkii heryada u sido, hoggaanka haddaan lahayn heensuhu waa leecila.
War Kalamaanay, war ma haysiine, madaxweynaha Kenya go'aamo culus oo ku dhawaaqay. Go'aamadaasna waxay imaadeen markii maalmo badan ay shacabka Kenya bannaanbaxyo ku dhigaayeen magaalooyinka dalkaas oo ay guryahooda ku laaban waayeen. Waxaana uu go'aamiyey kow in meesha laga saaro lacagihii ku bixi jiray xafiiska marwada koowaad, marwada labaad iyo madaxa wasiirada, shaqooyinkoodiina meeshaa laga saaray. Waxaa la hakiyey in la magacaabo wasiir ku-xigeenno cusub. Baabuurtii ay dawladda iibsan jirtayna waa la joojiyey. Safaradii ay ku bixi jireen shaqaalaha dawladda muhiimka ahaydna bowsaa la saaray. Waxaa shaqada laga eriyey 50% la taliyaashii dawladda oo mushaar badan qaadan jiray. 47 7 hay'adood oo shaqooyin isku dhafan oo isku mid ah hayeyna waa la kala diray. Magacaabista guddiyo khubaro ah oo ka tala bixiya arrimaha deymaha iyo lacagaha ee dalka Kenya ayaa la magacaabay. Madaxweynuhu wuxuu kaloo yidhi tallaabooyinkan waxaa xigi doona isbeddello ku yimaada dawladda oo aan samayn doono si shacabka aan u dhegaysanno.
War go'aamada Ruto soo saaray dalkeenna u baahane, dawladda ma ku bannaan baxnaa?
Arbowa Soomaalidu kun la taliyo lacag badan ku baxdo hoteella jiifay leedahay.
War dalkan inay cuqubo ku socota aniga waxaan ogaaday askari u dhaawacmaya oo u dhimanayo furinta joogay duurka wuxuu qaadanayaa $200 aan ku filnayn. Nin la taliya lagu magacaabay oo dalka waxa uu qabtay xitaa hal saacadood aysan jirin, isagoo iska jiifa hoteelkiisa ayuu $10,000 bisha qaadanaya.
War Cabdikuusow, adigaa qaldane, la taliyaashu waa qurbajoog, lacagaha ay qaataanna hay'adaa bixiya.
Obow goortaa ma cid kale u shaqaynahayaan?
Waar intaasoo dhan waxa ka daran wasaarad kasta waxay leedahay 10 shirikadood oo shaqadoodii qabtoo si leexsan u qabta.
War xildhibaan Cabdisamed wuxuu yidhi waxaa soo baxay dad gafuurka soo duubtay oo canshuur qaadaya, meeshay ka socdaan iyo cidday ka socdaan lama oga.
Arbow khawaarijta wala canshuur qaada.
War degmooyinka wax ka socda war ma haysiine, ciddii lacagtii laga raba dhiibi weysa albaab guriga la fooqsanayaa.
Arbow goobaha ganacsiga war kama hayside, lacagta fayadhowrka ciddaan dhiibin saldhigaa lagu xiran hayaa.
War heedhaha fayadhowrka bakaaraha wareegayood sheegaysaan, dekadda ma ku sugi waaye waxa uu raadinayo?
Waar anigu waxaan la yaabay kuwa dharka gada macal faydhowr baa laga rabaa.
Arbow kalamaanay fayadhowrka maa fara kala baxdaanin.
Feedmeerta duushay farriintayda qaado, ha furfureen adoon arag farxaddii jacaylkee ku caalool fayooba.
Premier.